بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 433 عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: جهاد الكبير والصغير والضعيف والمرأة الحج والعمرة. رواه أحمد والنسائي والحديث حسن. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 15-kii bishii tobnaad Shawaal sanadka 1445, islamarkaana waafaqsan 24-kii bishii afraad sanadka 2024. Waxaanu ku jiray kitaabkeenna ugu magacdaray Almuntakhabu min Saxiixi Sunan Nabawiya, qeybihiisii xajka iyo fadaaisha xajka uu leeyahay ku saabsanaa. Kitaabkan ama baabkan fadaa'ilxaj baanu hadda ku jiraa oonu bilownay. Saanu sheegnayna dhowr arrimood baan ka taaban doonaa fadaa'ilka oo cabaar aan wadayno. Kadib qofka xajka uu ku waajibay waa kee, xajka inta anwaaca u kala baxo iyo waxyaabaha xajka buriya, inahaasaan insha Allahu tacaala aanu samaynaynaa. Waxaanu ka soo baxnay qeybtii koobaad oo ku saabsanayd fadaaisha xajka, fadlu mutaabacati alxaji waalcumra, xajka iyo cumrada oo la israaciyo ama la badiyo fadliga ay leeyihiin. Xajka oo la badiyo iyo cumrada oo la badiyo fadliga ay leeyihiin ayaanu ilaa saddex xadiid soo qaadanay. Maanta waxaanu qaadanaynaa fadligii labaad. Cinwaan waxaanu ka dhigaynaa alxaju waalcumratu jihaadu alkabiiri waaldaciifi waalmar'a. Xajka iyo cumradu waa jihaadka qofka waayeelka ah iyo qofka daciifka ah iyo qofka dumarka ah iyo qofka yar ee sagiirka intuba. Xadiidka lafdigiisaasuu maaragtay yuu ku yimid. Idan dadka tabarta yar isku soo ururi oo jihaadka ka qaybgeli karin oo laga rafciye jihaadka wujuubkiisa laga rafciyey, waxaa jihaad u noqonaya xajka iyo cumrada. Min hunaa baan ka fahmaynaa fadliga ay leeyihiin. Xadiidkan waxaa soo saaray alimaam Axmed kitaabkiisa Musnadka, sidoo kale alimaam Nasaa'i kitaabkiisa Sunanka ah, maarata min xadiid Abu Hurayra, asagoo qaybo ka mid ahna min xadiid Caaisha, min xadiid Umi Salama uu soo arooray xadiidka asagoo sidana: wajihaadu alkabiiri wasagiiri waldaciifi walmar'ati alxaju walcumra. Kalaam baa ku jira, culammadu qaar baa daciifiyeen, qaarna xadiidka waxay ka dhigeen xadiid xasana. Sheekh Albaan raxmatullaahi calayhi meelo badan buu ku xasaninhayaa. Saxiix waxaa ka mid a Saxiixu Sunan Nasaa'i ee raqamka xadiidka uu yahay 3000 2626, 2626. Sidoo kale Saxiixu Jaamic Sagiir maaragtay asna wuu ku saxiixinayaa qaybo ka mida oo haluma ilaa jihaadin laa shawkata fiihi iyo wixii ku saabsan iyo qaybo kaleba maaragtay wuu ku saxiixinayaa. Inta markaan ka gudbo kaasaan anagu qaadanay. Marka xadiidku waa xadiid xasana. Inta markaan ka gudbo, xadiidka macnihiisa muxuu yahay? Abu Hureyre radi Allahu tacaala canhu wa ardaba wuxuu lehy, rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: jihaadulkabiiri, qofka waayeelka jihaadkiisu, iyo wasagiiri, qofka yarka jihaadkiisu, iyo iyo wadaciifi, qofka daciifka jihaadkiisu, iyo walmar'ati, qofka dumarka jihaadkeedu, alxaju waalcumratu, xaj iyo cumro weeyaan. Macnaheeda xadiidkan afar qof buu ku soo ururiyey meesha yuu ku sheegay. Macnaheedu waxa weya waa afar qof oona jihaadka uusan waajib ku ahayn wey. Marka wuxuu nabigu yidhahay qofka waayeelka jihaadkiisu, masalan waa qof, waa nin weeyaan, marka waayeelnimuu la jihaadi leeyahay, iyo wasagiiri, midka yarka, kan waa yar yahay da'nimo ayuusan jihaad u gaadhin ousan jihaadkii ku waajibin. Wadaciifi, qofka daciifka, daciifkaas tabaryari waxay noqon kartaa marad uu xanuunsan yahay, waxay noqon kartaa curyaannimo, waxay noqon kartaa fulaynimo oosa maaragtay Geesinimadkii iyo awooddii maaragtay cadowga maaragtay lagula dagaalamina uusan lahayn, saanu arki doonno. Intuba way shamlinaysaa dadka iyo qofkii dumarka ahaa. Afartaa sinfiba jihaadkoodu waa xajka iyo cumrada wey. Marka waxaanu ka fahmaynaa dadka aana jihaadka waajibka ku ahayn cumrada iyo xajka ay la yimaadaan thawaabuljihaad oo kale weeyaan. Yani halkaasaa Ilaahay u geliyey fadliga. Waxaa kaloo soo arooray maaragtay xadiid kale oo maaragtay uu nabiga calayhi salaatu wassalaam, alimaamu Tabaraani ayaa soo saaray kitaabkiisa Mucjam Alkabiir, Sheekh Albani raxmatullaahi calayhi saxiix buu ka dhigahayaa, min xadiidi Xusein bin Cali bin Abi Taalib. Xusein bin Cali bin Abi Taalib radi Allahu tacaala canhu wa ardaa ayaa wuxuu leeyahay, nin baa u yimid nabiga calayhi salaatu wassalaam, markaasaa wuxuu ku yidhi: innii jabaanun, anuu fulay baan ahay, wa innii daciifun, qof daciifa ayaan ahay oo awood iyo maaragtay dagaal bimacnaa xagga qudrada iyo geesinimadka wey. Jabaan fulay baan ahay, wa innii daciifun bimacnaa fulay bimacnaa akhaafu, waan cabsan wey. Wa innii daciifun, daciif baan ahay oo maaragtay muqaawamadii cadowga kari kara miihi. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam: halumma ilaa jihaadin laa shawkata fiihi, alxaju. Wuxuu nabigu ku yidhi: halumma, kaalay, haddaad mar jihaadkii xisiga ahaa oo sayfta ahaa aad ka cabsatay, halumma u kaalay, ilaa jihaadin, jihaad u kaalay, jihaadkaasoo laa shawkata fiihi, laa silaaxa fiih, wax hub aana dhexdiisa ahayn, jihaad aana hub iyo aan lasu isticmaalaynin u imow buu ku yidhi. Alxaju xaj weeyaan, laa shawkata fiihi, laa silaaxa fiihi wey, jihaad aana hub iyo maaragtay aan lasu adeegsanaynin u kaalay. Haddaba dad kii hubkaa aad ka cabsatay mid aana hub lahayn u kaalay. Marka waxaa weeyaan waa jihaad, waa xajka uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Culimmadu waxay leeyihiin ninkaas yidhi xaj maaragtay jihaadka waan ka cabsanayaa, jihaadka waxay culimmada qaarkood ku fasireen waa jihaad maaragtay ahaa tadawuc ah, ama jihaadka cayniga ah oo fardu maaragtay caynka ah, haddii waan cabsanayaa qofka laga yeeli maayo, waa shay waajib ku ah weeyaan, shay waajib ku ah wey. Waxaa kaloo suurtagala jihaadka fardu kifaayaha oo imaamka ciidan iyo waxa marka sanadkiiba mar inuu diro la rabo, kaasoo kale haddii ummadda qayb ka mid ay baxaan, inta kale dembigu wuu ka dhici. Marka kii noocaas oo kale ahaa inuu cudur daarto o dhaho: rasuul Allah, anu waan baki, fulay baan ahay, maaragtay daciif baan xagga ku ahay. Marka in laiska daayo, marka dadka kale la saaro la bixiyo. Laakiin midka fardu caynka ah ee soo baxa qofka la dhihi ama cadowga magaalada soo weerari, fulay baan ahay, waxaa laga dhegeysamaya fardu cayn wey. Hadduu maaragtay diidana wuu dambaabhayaa wey. Isku soo ururi xadiidkan waxaanu ka faa'iidaysanay min fadaa'il alxaj walcumra waxaa ka mid ah inuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam dadkaas aana jihaadka ku waajibine waayeelka iyo qofka da'da yar een weli maaragtay aana gaarin waqti jihaad iyo maaragtay qofka daciifka ama jiro iyo marad daciif ha u ahaado ama curyaannimo ha u ahaado ama fulaynimo ha u ahaado, qofka tabarta yar iyo qofka dumarka, afartaas sinfiba jihaadkoodu alxaju waalcumratu wey, waa xaj iyo cumro wey. Idan thawaabkii xaj iyo cumro oo kalaa la siinayo, thawaabkii jihaadka oo kalaa la siinayo xaj iyo cumro markii la yimaadaan. Qolo kale waxay dhaheen maahe jihaadka lagu farad yeelay baaba kaasa, ma aha macnaheeda loomaba jeeda thawaabkii jihaadka la siinayaaye, jihaadkoodaaba kanaba sida ragga jihaadkaa kale loogu farad yeelay baa ayagana kan jihaad looga dhigayba, jihaadkooda waa xaj iyo cumro wey. Idan min fadaa'il alxaj walcumra waxaa ka mid ah maaragtay annahumaa bisababi markayuu qofku ku helayaa thawaabuljihaad buu ku helayaa. Halkaa fadliga iyo qiimaha uu xajka iyo cumradu ay leedahay ayaanu ka qaadanaynaa. Marka waxaanu naftayda maaragtay naftiinaba ku boorinaa in la badiyo oo uu qofku badsado, iskama hor imanhayaan inuu badsado. Iyo arrintii aanu ka soo hadalleen nidhi mar hadduu sunno yahay inuu ummadda waxyaaba wax u qabanhaya oo manfaco leh inuu maaragtay u sameeyaa ka fadli badan. Marka labadiiba uu samayn karaa, inuu kana waqti sameeyo kana sameeyo, inta way u bannaan tahay weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadso nugu irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa akhrinayaa. Alxadiidu 433 can.
Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: jihaadu lkabiiri walsagiiri waldaciifi walmar'ati alxaju walcumratu. Rawaahu Axmed wannasaa'iyu walxadiidu Xasan. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.